Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in la musuqmaasuqay deeqdii waxbarasho ee laga helay dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintani wasaaradda waxbarashada ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, gudoomiyaha guddida imtixaanaadka iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada ayaa iyagu gebi ahaanba arrintaasi beeniyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ka xunnahay gobollada qaarkood oo weliba gobollada bariga ah oo aada u dacwooday. Dadku hadday iyagu hakradeen ama meel ishakradeen ama meel xun oo khaldan geeyeen oo tilmaantii aanu tilmaanay ay raaci waayeen, inay iska eedeeyaan maaha, cidaan eed lahayn inay eedeeyaan maaha. Annagu waa u dulqaadanaynaa, waxbana yeeli mayso, laakiin dee waa gardaro. Ta koowaad, waxaanu u dhignay shuruudo iyo qaab aanu ku fulino oo ah shahaadada koowaad ee 200 ee qofa. Shahaadada xulashadeeda si aanu dadka u xulanno waxaanu u dhignay shuruudo. Shuruudaha waxaa ugu horreeyey in ardayga la qaadanaya ee Itoobiya loo diraya ee shahaadada wax u soo baranaya inuu marka u horeysa imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa inuu kaga gudbay derajada ah B iyo wixii ka sarreeya. Taa markaanu eegnay waxaa noo muuqatay in gobollada qaarkood inaan dad badani ka soo baxayn ama aanay qaybtii wax ka helin. Sidaa daraaddeed waxaanu raacinay inaanu gobollada wax siino oo u qaybinno, maadaama ay deeq tahay, deeqdaa dadka inay intii aanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana si cadaalad u dhacdo oo dadka reer Somaliland ay wax u qaybsadaan oo ay u wada gaadho, yaanu gobol walba wax u goynay oo kuwii gobollada kale tirada badan heli lahaa aanu wax uga jarno. Sidaa daraaddeed gobol walba waxaanu tiro ayaanu 200 ka siin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax.
Sanaag ardayda first degree-ga ah waxay lahaayeen 12. Way wada yimaadeen ardaydaasi runtii, waxayna ka yimaadeen Ceeri Gaabo. Kuwii ka shisheeye Baranina way yimaadeen, toddobadoodii lix baa ka yimid. Marka waxaan un qolada jaamacadda Sanaag u sheegi lahaa, horta halka misunderstandku ka yimid waxa weeye iclaamka ardaydii iyagu inay ka wahsadeen qoladii GB-gii eegii waa loo sheegay laga doonayey. Markaan waxaan isleeyahay un ardaydunbaa iyaguna yar wahsaday halkay ka iman lahaayeen Hargeysa. Marka dambena dee qolada jaamacadda iyagunbaa kula galgashay ardaydii oo u sheego yidhi inaga waa layna qadiyeeyey. Wasiirka amarkiisu wuu caddaa, ardaydana waa loo caddeeyey. Marka meesha waxaa isweydiin leh.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u bixi doonaan ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee laga helay dalka Itoobiya.
Naga soo wada aqbalay hawshii aan u baxay, dhammaantood waynu xaraynay 300-ba. Waxaan doonayaa inaan ogeysiin iyo iclaamin bixiyo ardayda siday u kala baxayaan iyo siday yihiin. Arday kasta oo baxaya waxaanu uga baahannahay number one inuu baasaboorkiisii samaysto. Waxaa kaloonu u baahannahay, loo baahan yahay shahaadadiisii dugsiga sare ama shahaadadiisii jaamacadda, labadaba uu ka samaysto min laba koobi. Waxaa kaloo loo baahan yahay 8 sawir. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ardayda dugsiyada sare ka baxday ee first degree-ga gelaya inay shahaadadooda soo tasdiiqiyaan. Kuwa haysta jaamacadaha dalka ka baxay ee masterta u diyaarka ah inay iyaguna soo tasdiiqtaan oo wasaaradda arrimaha dibadda soo maraan. Sida ugu dhaqsaha badan baanu idiin sheegi doonaa waqtiga la baxayo. Shuruudaha ku xidhana waa intaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.